Idinkaa iska kii qabanaynaa, annagu idinkaa iska kii qabanaynaa. Sac geesa weyniba geedka ma harsado, loodana kagama geedkooma daayo, isna kagama dambeeyaa layidhi. Wallaahi inaan geedka la wada harsanaynin haddaad inankaasi deg dega u soo dayi weydo. Weliba anigu waxaan kuugu darayaa, soo daa baa lagu leeyahay, hayso in Abiib hayso, ha kuu xidhnaado intuu doono hayso. Markaa wixii baa laga dheefana ha la arko. Arrintaasaan le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halkan waxaa la geela u baaro, waxaa la yidhi haada habeenkacay wixii kaxashuu qabaa, haada habeenkacay wixii kaxishuu qabaa. Dadka halkan joogaayo waa dadkii madaxweyne shalay ku soo dhawow ku lahaa, soo dhawow dadkii way.
Waa odayaashii beelaha Samaroon oo hubkooda qaatay, fariintii ugu cuslaydna u diray nidaamka goonigoosiga ah ee maamulka Hargeysa. Maxay yihiin fariimaha xilligan ka soo dhacaya magaalada Boorama, xilli maalintii afaraad uu xiran yahay Xildhibaan Maxamed Abiib oo lagu haysto halkan arrin darteed?
Waxaa lagu haystaa SNM buu wax ka sheegay. Waar SNM annagaan ogolayn, ka mid ma nihin. 91-kii baa noogu dambaysay, kuway laysaan nahay annagoo SNM oo ka xanaaqaya.
Dastuurkii haddaad dumisayna Biixiyow, adna madaxweyne ma ahaanaysid. Isaaq haddaad u ahaanaysa haw, haddaad dastuurkaas ay naga dhexeeye biisay dastuurkii oo xoog xoog iyo jigjig.
Kan baa idinkula wadaagi doonaa xiisadii magaalada Boorama oo cuslaatay, odayaasha beelaha Samaroon iyo Ciise oo xilligan fariintii ugu cuslay diray, xilli wararka aan helaya ay xaqiijinayaan in maalmo dhow boorka laga jafi doono. Markaasi fariin aanan ka hor dhacayn oo ku aadan maamul oo samaynta goboladaasi. Ma raba inaan faahfaahin ka bixiyo xogtan, balse jidka ayay ku soo jirtaa. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa fariimaha ay direen, xaalka oo xilligan adag iyo meeshii laanta ahayd oo lagu kala cararay. Yaa ku hari doono talow? Iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Intaana u gudbin, dhammaantiin muuqaalkan si laygareeya, shargareeya, YouTube-kanana ku soo biira. Aad bay umahadsantihin. Waa marka koowaad. Hortay waxaa alla mahadiisa in maantay la isla fahmay oo la isla gartay in qabiil uusan qaran noqon karin. Halkan waxaa jirtay dood aan idinkula wadaagay oo ah, war meeshan reer baa wuxuu rabaa inuu reero kale xukumo oo tiisa sanka ka geliyo. Dad badan ayaa markaasi aragtidan la yaabanaa, balse labadii aragtiyadoodba way rumeeyeen. Mid Garaad Jaamac Garaad Cali baa sheegay oo wuxuu yidhi Ceerigaabo cidna isku dowladayn mayso. Midna waa tanoo reer Awdal ay xilligan caddaynayaan. Qofkii aan intaas fahansanayn waa qof aan habeenna jirin. Qofkii moodaya in maamul Somaliland la yidhaahdo uu shaqaynayo oo uu goboladan Awdal iyo Salal iyo Sool iyo Sanaag ka shaqaynayo waa qof aan habeenna jirin. 34-taa sanaba waxaa lagu soo waday markaasi siyaasad khiyaamo ah oo loo dhigay qabaa'ilkaas. Tusaale, nimankan Samaroon waxaa la siiyey 8 sano oo caata ah oo beesha Isaaqiyadu kala baqaysay. Marka waxaa la yidhi intii annagu aynu islayn lahayn aynu ku wareejino Rayaale. Waadna ogeydaan wixii canaan ka dhacaysay. Markii xaaladii qabowdayna waa iyaga ku soo booday. Aad iyo aad hadda si fiican ayaad iila socotaan. Waa kuwaa nimankii Samaroon. Awal yaad ogeydeen Gabooye oo sii daayey, maantayna waa nimankii Samaroon oo afka furtay, fariimihii ugu dambeeyeyna diray. Ma rabo inaan hadalka idinku badiyo, war badanna ma rabo inaad idinku daaliyo, bal halkan ila arka xaaladda ka taagan maanta.
Waxaa lagu haystaa SNM buu wax ka sheegay. Waar SNM annagaan ogolayn, ka mid ma nihin. 91-kii baa noogu dambaysay, kuway laysaan nahay annagoo SNM oo ka xanaaqaya. SNM reer baale, reerkii lahaa ku ekaadaan leenahay. Haddii la xidhayo wixii SNM diiday Gadabuurso dhan waa in la soo xidhaa. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu afduuban yahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo inta SNM jecel buu afduuban yahay. Ka 24 saac gudahood faraha looga qaado, haddii kale dhammaan Gadabuurso dhan la xidho. Waxaan ahayn ma soconayso. Sharci baa laga hadlaya. War wax sharci la idhaahay ma socoto. Sharcigu ma Dhulmaantiya Gadabuursi buu qabtaa? Shalay baa xildhibaan Dhakooloo xasaanadiisii qaban la xidhay, xukuumadda Muuse Biixi xidhay, gobol dhan baa dartii u go'ay. Maantaa la xidhayaa Maxamed Abiib oo xasaanadiisii wata. Xalay baa gabooyihii la laynaya salaadiintoodii. War dee Somaliland hadday noqoto Isaaqlaan oo Isaaqaan la xidhayno, dadka kale la xidhayo, baashu Isaaqlaan ha noqoto. SNM baa la isku xidhayaa. Oggolaan mayno, oggolaan mayno, weligeena oggolaan mayno. Haddii kale Awdal bay waayaysaa.
Saddex hay-adood baa dalka maamula: hay-adda baarlamaanka, hay-adda maxkamadda iyo hay-adda fulinta. Saddexdaasaa maamula.
Goorta xukun militari waddanka lagu soo rogay annagu ma garanayna. Baarlamaankii la xidhxidhay, dee waxaa ku xigi doonaana waa in xaakinada iyo solaadiintana la xidhxidho. War dalka haddii xukun militari la geliyana hala noo sheego. Haddii xukunkii rayidku shaqaynayo, cid gaaraa loo jeedaa, cid gaaraa la taargadgaraynayaa. Maxamed Abiib wax dembi u galay annagu ma ogin. War waa la isdhafoor taabanayaa. Inamadii yaryaraa lahaa xiniyaha laga saaro xalayna way hanjabayeen. Kuwii lahaa reer Boorama hooyadii waxaa ku sameeya, aabbihii waxaa ku sameeya, xalayna way hanjabayeen. War sharciga Somaliland maqolun buu qabtaa? Shalay baad ogeydeen wixii hore dhacayey. Nimankaa Gabooye odaygu ka hadlay baad arkaysiin sidii loola dhaqmayo. Maxamed Abiib baad arkaysiin sida loola dhaqmayo. Maxamed Abiib haddii dembi loo haysta, maxkamaddu warqaday geysa baarlamaankaa ku fillaa. Inan loo dhiibo oo la yidhahda ninkaa waa loo baahan yahay, su'aalaha la weydiinaya noo kaalay baa ku fillayd. Laakiin qaabkan loo xisaabtamaya waa sidii militariga.
Ka galay iyo ciidan dembi ka galayna ma garanayno. Cidana bartilmaameedsanaysaana cid fogna maaha, cid shisheeyaana maaha, waa madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka. Waxaan sheegaynaa oon leenahay oon cod dheer iyo cod gaaban ku sheegaynaa, horta annagu dhibta iyo cudurka la doonaya inuu imanayaan sheegaynaa. Annagu islaan kasta oo la dilaayay cid bay ka soo jeedaa, cid bay u dhaxday, cid bay dhashay. Waxa weeyaan haddii laga digtoonaan waayo wax waaraya maaha. Dhibaatadayna wax sida lagaga hortaga maaha. Inaa la iscaburiyo oo la isku cagajugleeyaana horta wax loo dulqaadan karaa maaha. Cid kasta ay damiir bay leedahay. Maanta dhibtugu intay tahaa lagu koobaaye waa la ballaadhinaya, waa la baahinaya. Cidda ballaadhinaysa ee tacdiyada geysanaysayna waa mas-uuliyiinta gobolka, maaha cid yar yar oo hamaase dhalinyara, hamaase askari booliisa maaha. Waa taliyayaashii haystay xabsiyada weeyaan. Kolkaa waxaan dadka u sheegaynaa oon cod dheer iyo cod gaaban ku sheegaynaa oon caalamka u sheegaynaa inaanan gobolka Awdal cid xorriyad ku nooli aynaan joogin oon gumaysi lagu jiro. Cidda u shaqaysaa Muusana ee afkiisa ku hadlaysaana anan aan isma talayninow dagaalka iyo dhibta la sheegayayna hay baabi'i doonto. Wax alaala waxa la doonaya inaa u iman doonaan annagu sheegaynaa, annaga oo ah dumarkaas oo ganacsatadiya. Maanta way wada xidhan yihiin meeradayagii. Magaaladii xasuuq baa loo geystay, gebi wax shaqaynayaa ma jirto. Bandoo baa nagu dhacay, bandoogan cidda nagu rogtay horta dee cid kale maaha. Waayo Muuse kalsoonida uu qabo hadday dhibi jiri lahayd dee waa la wada ogyahay inuuna gobolada ku socsocdeen, maxay daanay dhex daanshoodeen, waa la wada ogyahay. Laakiin teeda Maxamed Abiib cidda xidhina waa la garanayaa, dhibta cidda u geysatayna waa la garanayaa. Annagana cidda nagu daba jirtaay dee cid naga fog maaha, cid kalena uma sheegayne. Laakiin dadka waxaan ugu baaqayaan u sheegayaa sidii la iskaga qaban lahaa horgallada, gacanta sidii loogu soo dhigi lahaa. Horta waxaa la iska weydiiyo magaaladana buuqa ah laga daayo, magaalada innagaa iskale haddii wax laga malqayo weeyaan taasi. Laakiin teeda inaan magaalada la gubin, inaana wadooyinka la shidin, wax alaala waxay noo soo sidaa buuqaasi ma jiro. Waxa weeye sidii looga duuli lahaa dhibta in haysata ee joogsata ee joogtada ayaan horta annagu doonaynaa oon diyaaru nahay.
Askartii si xun bay noola dhaqmeen, wayna laayeen. Guddidiina lix dumara oo guddidii ka midana way xidheen, haatanna way xidhayiin dumarkii. Saaka haddana banaanbax baa dhacay, banaanbaxaa dhacay, xalliya wixii dumare ee la helay waa la laayey. Dumarka intaa leeg baa timaha intoo la qaawiyo, dharkii laga daaday, timaha intoo la qabtay oo dhulka lala dhacayay. Dhagweyn waxaa lanoo soo goostay maydhidii odaxda lahayd, damtaa lanagaga saaray. Markaa dowladda Somaliland dee sidani si maha inagu haysaaye, dee way noo caddaataye. Ragga iyagiyow, waxaad hagranaysiin iyo waxaad dhownaysiin anugu garan maaye. Annaga waana la laayay, dumarkii waa la xidhxidhay, raggii waa la xidhxidhay, cid hadlaysaa ma jirto. Idinna madaxweyne baad soo horboodaysiin, kolla gobol geynaysiin, kolla Quljeed geynaysiin, kolla Xariirad geynaysiin, mada Xariirad dhir ku karinaysiin. Ummad magaaladiinni baaba caynkan oo qiiqaysa, maxaa Xariirad inaad ugu casuuntiin idinku tulga? Waar Ilaahay ka cabsada oo rag baa tihiine dhiig isku yeelo.